Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu marka uu tago magaalada Jabuuti uu kulan ula qaato madaxweynaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Geelle iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan dalka Jabuuti. Kulanka ayaa waxaa looga hadli doonaa ama diiradda lagu saari doonaa xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda iyo horumarinta gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale dhinacyada waxa ay ka wada hadli doonaan xiisadda ka taagan Bariga Dhexe. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu si rasmi ah u gudbiyey dalabka musharaxnimadiisa doorashada madaxtinimada ee dhici doonto bisha Abriil 10-keeda 2026-ka, isagoo hiigsanaya inuu sii kordhiyo muddo xileedkiisii lixaad. Ismaaciil Cumar Geelle oo haatan 78 sano jir ah ayaa waxa uu xukunka dalka hayay tan iyo sanadii 1999-kii, markaas uu xilku uu kala wareegay madaxweynihii ugu horreeyey ee Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon. Kulanka la filayo inuu dhex maro madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxa uu imaanayaa xilli labada dal ay u diyaar garoobayaan doorashooyin. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo doorashada la qorsheeyey bisha Abriil, halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu helay muddo kordhin hal sana ah kadib wax ka beddel lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya, inkastoo weli ay jirto dood ku saabsan siday arrintaas u hirgeli doonto.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.